Doing Business Seminar with Finland in Somaliland uu ka hirgalo dalkeena Somaliland isaga oo wata magaca Somaliland. Waxaa sharaf weyn noo ah xafiis ahaan Somaliland Liaison Office inaan ku guuleysanay inuu barnaamijkaasi uu imaado dalka Finland isagoo xambaarsan magaca Somaliland, oo nagu qaadatay 6 bilood inaanu ka shaqeyno laga bilaabo November. Barnaamijkaas oo ahaa barnaamij aada u qiimo badan oo dee afartii sanaba wadan laga hirgeliyo, nasiibkuna wuxuu noqday in aan Finnpartnership aanu ka dhigno in Somaliland ay noqoto new locationka cusub ay raadinayaan, taas oo adigu ka dhalatay in markii dambe dowladda Finland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo ay hay-adda Finnpartnership ay hoos timaado, in ay proposalkaas iyo barnaamijkaas ay ogolaadeen inuu ka bilaabmo Somaliland, uu ka dhaco bisha lixaad ee maanta aan ku jirno. Runtiina barnaamijkaas waa barnaamij aada u qiimo badan. Waxaa barnaamijkaasi ka dhashay is-afgarad marka aan heshiis la gallay xafiiska Somaliland Liaison Office, aniga oo matalaya, iyo Finnpartnership, inaanu heshiis ku wada gallay in barnaamijkaasi uu ka dhaco Somaliland, caasimadda Hargeysa, bishan Juun aan ku jirno 14-keeda, 15-keeda, 16-keeda iyo 17-keeda. Barnaamijkaas oo beritoole wufuudiisii ugu horreysay ay kasoo degi doonto Cigaal International Airport, oo ay ka mid yihiin hay-adda wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland hoos timaada, Finnpartnership oo ka socota, iyo investorka ugu weyn Finland, iyaduna ah Finnfund, oo ah iyada laftigeedana ay hoos timaado hay-adda wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgeli doona safiirka Nairobi ee dalka Finland u fadhiya Nairobi. Waxaana kasoo qaybgeli doonaa shirkado Finnish ah oo ugu horeyso shirkadda ugu magaca dheer leh Finland ee mobile phoneska ee caalamka dhan laga yaqaano, Nokia, iyo shirkado kale oo kala duwan oo aada u qiimo badan. Seminaarkaasi wuxuu ka dhici doonaa insha Allah iyo furitaanka waxay dhacayaan maalinta Arbacada iyo maalinta Salaasada ayay kala dhacayaan. Maalinta Arbacadana waxa weeyaan Finnpartnership iyo shirkadihii Finland ka imi iyo shirkadiheenii Somaliland iska soo diiwaangeliyey, shirkadahaasoo ayaguna insha Allah wada fadhiisan doona, isbaran doona, halkaasna insha Allah isfahmi doona, is-afgarad iyo heshiisyo Ilaahay aan ka rajaynayno haddii ay ka dhex dhacaanna halkaa ay ka bilaabmay doonaan, maxaa la dhahdaa, dee wada shaqayntii iyo maalgashigii la sheegi doono insha Allah. Laakiin imanka waxa weeyaan seminaarkii iyo bilowgiisa ah iyo wada fadhiisigii shirkadaha oo iyaduna maalinta 15-ka ah. Maalinta 14-kana waxay noqonaysaa maalinta furitaanka oo insha Allah laga soo qaybgeli doono. Waxaan kale aan meeshan ka xusayaa in Somaliland ay tahay runtii dal caalamkao dhami indhaha ku hayo. Anagu Somaliland dabadda markaan joogno iyo marka gudaha la joogo way kala duwan tahay. Dabadda markaanu joogno, caalamku wuxuu noo wada arkayaa inaanu nahay dad mataqaanaa, dee maxaa la dhaahdaa, maasha Allah, waddankeenu barwaaqadiisa. Waxay caalamku attentionka xoog u siinayaan nabadgelyada waddankeena taalla, waxay xoog u siinayaan nidaamka dimuqraadiyadeena aanu haysanno, waxay xoog u siinayaan jawigan macaanu Ilaahayna siiyey iyo khayraadka faraha badan leh ee waddankeena ka buuxda ee aan u baahannahay in aan soo saaranno si aanu u noqonno dad isku filan. Marka runtii waxaa la yidhi kaaf iyo kala dheeri. Anigu Somaliland waxaan odhanayaa aan hoos isu eegno. Somaliland kheer baa ka buuxa. Nidaamka Somaliland uu ku dhisan yahay caalamka ama Afriqiya meel uu ka jiro ma jirto. Waxa weeyaan nidaam dimuqraadi ah, nidaam kala dambeyn leh, nidaam de dad reer Somaliland ay ka go'an tahay qadiyadda Somaliland, sida annaga dadkeena dabadda joogana ay nooga go'an tahay in wax walba oo fiican inaan Somaliland ka soo jeedino, inaanu idiin keenno caalamka dhan, in meeshan ay noqoto meel mataqaanaa dee adduunkao dhan isugu imaado oo dee maxaa la loo soo kala baratamo. Runtii hadday noqoto maanta dowladda Finland ama shirkadaha Finland, waxay u imaadeen waa jacaylka Somaliland annaga naga imi oo aan ka iibinay oo yacni maxaa la dhahdaa annaguna indhahayaga aanu ku aragnay. Sanad kasta Waddankan waan imaada, waxaan u imaadaana waa jacayl aan u qabo iyo naxariis aan ka helay iyo deganaasho aan ka helay. Marka muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay, inkastoo sanadkan uu yahay sanadkii ugu fara badnaa muwaadiniin reer Somaliland ee Yurub ka timaada, Maraykanka ka timaada, oo aan imaka intaan soo socday aan airportadii aan ka dhex arkay inay dadkii ugu malaa taariikhda dadkii ugu badnaa ee reer Somaliland soo xagaabaxay. Taasina waxa weeyaan waa jacaylka ay qurbajooggu u qabaan waddanka, waa maxaa la dhahdaa, jeclada aan waddankeena u qabno. Marka anigu waxaan leeyahay qalbi furan, waxaan ku leeyahay aniga waxaan ahay qof qurbajoog ah iyo jacaylka Somaliland ayaa wax weyn aniga ii ah, inaan naftayda u huro, inaan wax walba oo fiican Somaliland aan la qaybsado intaanan cid kale la qaybsan ayaan jecelahay. Waxaanan jecelahay qof walba inuu yacni fikirka ila qaato, waayo dadkeenu marka realityga laga hadlo, qurbaha aanu joogno runtii dhibaatooyin fara badan baa qurbaha naga haysta. Qofna deganaasho fiican baasaboor kasta ha haysto, laakiin haddana qalbigiisa waa reer guuraa. Waayo maanta waxa example ugu weyn dagaalka ka dhacay Ruushka iyo maxaa la dhahdaa Ukraine oo annagana saaran. Dadkeenii halkaa joogay naxdin aad u weyn bay ku jiraan, qof walba baqdin buu ku jiraa, goormay yacni maxaa la dhahdaa lasoo weeraraya. Annagoo baqdintaa ku jirna, waxaanu annagu jecelahay waddankayaga oo nabada, waddankayaga oo jacayl qaba, waddankayaga oo aan jecelahay. Annagoo jecel iyo idigoona jecel inaanu idiin imanno, gacmo furan aad nagu soo dhoweysaan, wax kastoo faa'iido leh waddankeena aan keenaynana aad qalbi furan nagu soo dhoweysaan, aad nala shaqaysaan, aadna xoojisaan. Waayo maanta dowladda Finland ama hay-adda wasaaradda arrimaha dibadda Finland ka socota kumay riyoonin Somaliland, laakiin waxay ka timi fikirka inay maanta imaadaan Somaliland annaga naga timi. Yacni annaga ayaa barnay Somaliland, annaga ayaa khasabnay, annaga ayaa iibinay, annaga ayaa qancinay inay waddankeena yacni ka faa'iidaystaan, ayagoo arkaya haddana aan tusnay inay waddankeenu yahay waddanka ugu fiican Africa. Marka Somaliland oo maxaa la dhaahdaa maanta dahab noogu fadhida oo luul noogu fadhida, inaan indhaha si fiican u furno weeyaan. Oo Somaliland maxaan u asaasnay? Maxay Somaliland aan ka rabna? Maxay iyadu naga rabtaa? Ma aha anigu Saamiya maxaan ka rabaa, waxa weeyaan Somaliland maxay iga rabtaa iyo maxay iga doonaysaa inaan caalamka uga keeno, si hadhow toole aniga maanta aan ku noolaado, generationka cusub ay ku noolaadaan, kuwa kale ay ku noolaadaan. Macnaheedu waxa weeyaan Somaliland jiritaankeeda uu hore usii socdo. Taana ma rabo maanta inaan idinku dheereeyo hadalka, laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta in wafdigii ugu weynaa Finland oo dee dhinaca maalgashiga hadday noqoto seminaar, hadday wax kasta noqoto, in dowladda Finland ay diyaar u tahay. Waxaanan halkan ka xusayaa in ayaguna mashaariic kale oo sidaasoo kale aan hadda gacanta ku hayno xafiis ahaan Somaliland Liaison Office ay ka mid tahay dabdamiska Hargeysa, oo insha Allah kaasina uu socdo processkiisu, shirkadii sameynaysay, qoladii sameynaysayna ay ka mid yihiin dadkan imanaya. Waxaa kale oo jira dhakhtarka booliiska, maxaa la dhahdaa, Somaliland, oo isaguna insha Allah isagana processkiisa la gelayo, isagana aan maxay ahayd ka shaqayn doono xafiis ahaan. Waxaanan halkan mahad gaar ah aan u diraya madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, wasiirkayga arrimaha dibadda iyo wasiirka investmentka, Chamber of Commerce. Waxaa kale halkan aan ku xusayaa cid kasta oo nagala shaqaysay ama gacan nagu siisay in aan ka shaqeyno barnaamijkan. Waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan qaranka Somaliland, xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan xukuumadda Somaliland, shacabka Somaliland aan jecelahay iyo saxaafadda Somaliland oo ugu horeyso TV-ga qaranka ee Somaliland. Waa mahadsantihiin.
Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday.
Dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhowr, Allow dhowr, Somaliland Allow dhowr. Oo Faarax Maxamed Faarax wayna keeni. Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, Allow dhow.